Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshii ugu xanuunka badneed waa meeshaan, halisteeday leedahay. Waa fuulaynaa. Bismillahi raxiim. Iska ilaali kaamiramaan toogaaga ay kula dhiiqan adoo aniga idayahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaan deegaana ku yaallo. Warniyow, kaamiramaankana waa u mahad celinayaa, aniga ruuxayguna waa isku mahad celinayaa, ree Cali Garaarna waa u mahad celinayaa. Nabad guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Cali Garaar ama Bohoshii Maareey. Waxay leedahay 20 kilomitir u jirtaa degmada Xaradheere. Deegaanka Durdurna waxay u jirtaa 17 kilomitir. Deegaanka Buurcarowley oo annagu aan 6 bilood ka hor halkaan ugu soo geedi galnana waxay u jirtaa 12 kilomitir. Dadka reer Cali Garaar ama dadka Bohosha reer Maareey waxaan ugu mahad celinaynaa si gooniya. Muuqaalkan waa qaybtii labaad. Waxaan joogaa gunta hoose ee toga Bohosha Maareey ama deegaanka Cali Garaar. Waxaan rabaa, maadaama aan horay idiin soo tusay muuqaalkii aan hoos ugu soconay, markana waan joogaa qaybta ugu hooseyda, qayb ka mida gudahan tegay oo toga waa u jeedaan, laakiin meel kaamiradu ay iga arki karta ma joogin. Halkan ayaan ka bilaabay kaamirada, koran aadayaa. Intaan kor u sii soconayo ayaanu wada socon doonaa, maadaama aad hadeetay muuqaal hoos u socda fiirsatay. Haddana waxaan doonayaa muuqaal kor u socda in aan ku tusiyo bal waxa isbedelay iyo saan u soconayo qaabka uu yahay. Isoo raac, qaybtan ayaan mari doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybtii anawal ka imid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow noo fududeey. Waa u jeedaan aniga iyo geeduhu halka aan ku kala aadannahay. Bal aanu isla soconno meesha aan mari doono iyo qaabka aan kor ugu socon doono. Waxaan u malaynayaa dad badanu inay leeyihiin, dhow meeshaan sidee loo maray? Bismillahi raxiim, bismillahi raxiim. Ilaahu noo fududee. Dadka reer Cali Garaar waa u mahad celinayaa, ama walaalaha iyo Badhaala Cayr Habargidir. 6 bilood ka hor abaartii haarigada ahayd ee meeshaan ayadu doogay ahayd ee ka dhacday deegaanka Buur Carowley ayaan annagu halkan u soo deegaan raacnay. Waxaan ka helnay soo dhoweyn qurux badan, daaq xooluhu ay daaqaan, dadkiioo biyo helay, nabadgelyo, ammaan aan wax dhibaataana laku yihin. Si qurux badan ayaan ugu mahad celinaynaa deegaankan. Aniga waa markii iigu horreyday oo aan soo gaaro, laakiin waxaan u soo gaaray 17 kilomitir ayaan u soo safrayay. Waxaan u soo gaaray inaan ogaado 6 bilood ka hor meeshii qaraabadu ay ku soo baxday, qaraabada walaalaheena oo hiraab yaryarna ay nagu soo dhoweeyeen. Si qurux badan ayaan ugu mahad celinaynaa. Maalinteennana waan rajaynayaa sidoo kale. Ilaahay colaadna uma keeno, abaarna uma keeno, laakiin haddii ay noo soo degaan abaalkaas waa idiin haynaa. Reeyaba Dhaala Cayrow, isoo raaca, muuqaalka ayaan kor u sii gelaynaa. Waa daalay markaan saas idin leeyahay, oo haddii Alla kuu roon yahay meeshii fuulaankeedii ayaa haddaba noo bilaabanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ow noo fududay. Ka bax, bismillah. Gadaalaa u sirriqay oo Ilaahay ogyahay waa meel halisteeda. Ilaahayow adaa mahaddaas iskale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Qaybtii koowaad waa soo fuulay, qaybtii koowaad waa soo fuulay. Haddii Alla kuu roon yahay, qaybtii labaadna waa ii dhiman tahay. Oo muxuu ahaayeyto dhulkan kaamiradan idinkugu wareejinayaa. Horta isla muuqaalka kaamiramaanku dhinacaan ayuu iga mari doonaa, waxa dhan waa idin tusi doonaa. Halkii aan ka imidna waa idin tusayaa, halkii aan ninka la yidhaaho hadda aadi lahaana waa idin tusayaa. Waa u jeedaan hadda halkan qofkii laga diro 10 daqiiqo bohoshaan ama togaan waa ku sii dhex socone. Kor hadday uga baxdo taaggii weli waa naga koreeyaa. Taaggaas aan annagu ka nimid markii hore waa kaa, weli waa u jeedaan. Anigu ma doonayo muuqaalkayga inuu qurux badnaado, laakiin waxaan doonayaa inaan warbixin buuxda ka soo tebiyo deegaankan aadka iyo aadka u quruxda badan. Bal kaalay ila fiiri haddana, halkan tog kale ayaa ku yaallo oo aad adigu nafsadaada u baqayso. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ka warrama toggaan aad u jeedaan. Haddaad halkaan aaddo.
Waaba go'an yahay, laakiin haddaad halkaan aaddo adiga ayaa cabsanayo. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Dhulkaanu ma ahan dhul biyo mareena oo boholo iyo haddii Alla kuu roon yahay biyaa jarjaray ma waa dhul geeda ku wada yaaliin oo gebigiis, laakiin saasoo kor usii jiraa. Fiiri halkaas, qof inta ka lugaydo meeshaa kor uga bixi kartaa ma jirto. Layaabka layaabkiisa waaye. Gadaalaan u naqanayaa oo waxaan aadayaa bal haddana dhinacan kale. Meeshaan waxay aad iyo aad ugu fiicnaan lahayd horta, dadka Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ula cajabi lahaayeen, haddii daroon la keeno ee dhulkan si isku weera looga duubo muuqaal, waa la yaabi lahaa. Laakiin kuma soo talagelin muuqaalkan iyo meel sidaan u qurxoon inay meeshaan ay tahay. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dalxiisayaasha ah waa inay deegaanadan soo booqdaan si qurux badan. Anigu waxaan hadda sii aadayaa meeshii markii horeba aan ka imid. Isoo raac, waxay noqon doontaa muuqaalkaanu muuqaalkii ugu quruxda badnaay oo layaabkiisa wato. Wareeyabadhaala cayrow, muuqaalkan waa muuqaalkiinni, isgaarsiiya deegaankan. Dadka Soomaaliyeed wixii aad uga qarideen waa laydinka rabaa in aad dadka u soo bandhigtaan si gooniya. Waryaa deegaankaani geeyo aan mar uun soo fiirshe ayaa dad badan muuqaalkan ku dhihi doonaan. Anigu waa markii iigu horreysay, laakiin waan u soo laalaaban doonaa anigoo qalabkayga, kaamiradayda iyo alaabtayda wato ayaan imaan doonaa. Waa u jeedaan, weli koraan usii soconnaa, ma gaarin halkii aan ka nimid. Neeftuur maahan ee wadnuhu waana buuxsamay. Ilaahay amarkiis waaye. Bal ilma adeerayaalo, dadka ninka la yidhaaho iskale deegaankan, dadka iskale deegaankan horta waa u mahad celinaya. Anugu si guudaan u mahad celinaya, laakiin marna waa idin cambaaraynayaayo. Dhulkaas aad u jeedaan oo la yaabkiisa leh, dadka maxaad uga qarideen, ilma adeerayaalo? Mise ma aadan ogeynina? Bal isku laabta. Social media waa isticmaashaan maalin kasto, adinkoo qabyaalad ka sheekaynayo, adinkoo haddii Alla kuu roon yahay dagaalla ka sheekaynayo, adinkoo waxyaabo un daldalayo ayaad muuqaalla soo tabidaan. Muuqaaladan maxaad noogu soo tabi weyseen? Dadka Soomaaliyeed beero dalxiisay samaystaan, barnaamij oo madadaalad baday samaystaan, maxaad waxaa noo tusi weyseen? Bal aynu sii soconno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshii ugu xanuunka badneed waa meeshaan, halisteeday leedahay. Waa fuulaynaa. Bismillahi raxiim. Iska ilaali kaamiramaan toogaaga ay kula dhiiqan adoo aniga idayahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaan deegaana ku yaallo. Warniyow, kaamiramaankana waa u mahad celinayaa, aniga ruuxiyguna waa isku mahad celinayaa, ree Cali Garaarna waa u mahad celinayaa. Toggii oo qurux badan ayaan haddana kor ka duubaynaa. Kaamiramaanku inuu ii soo gudbo ayaan u dirsanayaa insha Allah, si aan dhulkan quruxda badan aan ninka la yidhaaho haddana bal mar kale waa kaa kor ayuu ka muuqanaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, fiiri, beeruhu waxay ka muuqanayaan togga meeshaan ka taaganahay dhinacyadiisa kale. New nin toggaan beer ka dhigta maxaa looga waayay nimayo? Wanew ree Cali Garaarow ama ree Maareeyow, toggaan ninkii beer ka falan rag u aqaanaa, badar ninkaasaa ka dhargaayo. Toggaan saan waa u aragteen, saanna waa u aragteen. Wuxuu ka muuqanayaa, anuu ma gaaro, maalinna kuma dhamay karee, carra jirdeedu ka muuqanaya. Ilmaada reelo waa idiin mahad celinayaa, laakiin waxaan rajaynayaa meeshaan waa meel hadda ammaana, oon wax cilladu ka jirin, oon cabsiyu ka jirin. Aniga intaasaan u soo gaara meesha. Walaalihii 6 bilood ka hor meeshaan soo gaarana dhulkan waa ii ammaaneen, aad iyo aaday iigu qurxiyeen. Ammaantii ay ii ammaaneen waa kala kulmay. Waxaa noo dhiman inaan biyihii iyo bacihii aanu ninka la yidhaaho ku duuganay 6 bilood ka hor oo hadda biyo iskala yaallaan inaan idin geeyo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Muuqaalka halkaa ayaan kusoo koobaya. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh deegaanada dalxiiska ku wacan dadweynow ha naloo soo bandhigo. Ilaah baan idinku dhaarshay, muuqaaladan aad aragteen, muuqaalada laydiin soo tabiyey oo social media laydiin soo mariyo, dhulkan dhul lamida weli ma ku aragteen? Lama raba inaad dadka xaqirtaan. War khayraan idin rajaynaya 100%. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Warna waa kaasaa toggii oo aan ka duubay kor.
Waxaan joogaa qafka ugu koreeyo. Waxaa laga yaabaa deeta inaadan aadba ugu jeedin. Togi wakaa halkaa ayuu ka soo bilaabanaya, qaybtiisii hoosena waa taas. Ilmaadareero, bal ka warrama, maxaa idiin muuqanayo? Kaamiradu aniga waa iga indho badan tahay, sida baad og tihiin. Maxaa idiin muuqanayo, walaalayaalow? Xaqiraad lama rabo. Waa u jeedaan toggaanu halkaas guntiisa hoose wax gaara ma leh, bannaankiisa qof u tallaabi kartana aad iyo aad ay yar tahay. Waa ku soo xiiqay hadda aniga. Ilaahu yaa ku lugay ku yidhaa. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay meeshaanu ma weyne. Maalinaan isla soo aadi doonaa, asaan isla arki doonaa. Waree Cali Garaarow, meel dalxiis ku wacanaa Ilahay idinku manaystay. Aadan idiin salaamaya.